Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Waxaan isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad, annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meel ay degan tahay sagaal qabiil. Haddeer haba kala waaweynadeena beeluhu, beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba, waa dad jecel dadkii ka maqnaa inay soo dhoweeyaan. Halkaa markaan kasii dhaqaaqo, beelaha waxay jecel yihiin aan ugu nimi Ceergaabo inay soo dhoweeyaan beelihii ka qaxay bay doonayaan oo rabaan ugu baaqayaan. Taa waxaan leenahay, maadaama aan gobolka nimi oo joogno degmada, nabad baa ka jirtee, beelaha waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan oo yimaadaan degmada Ceerigaabo. Reer walba gurigiisa yimaado, waa lagu soo dhaweynaya, wax dhibaatana ma jiraan. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Sanaag nabadda ay ka shaqeeyeen, gogosha ay dhigeen waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageersannahay haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo, waana kula shaqaynayna. Waxaa nooga ballamaya haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo oo matelaya beelahooda inaanu nabadda Ceergaabo ka wada shaqayno oo aanu isku tiirsanaano, maadaama aanu nahay haddaanu degmo gobolada kale kaga midanahay. Weli khilaafna dhex maray ma jiro. Haddaanu reer Ceergaabo nahay anagu degmada wax la yidhaahdo nama dhex marin oo buuq nagama dhexman, walaalaawna. Sidaa la ajligeed waxaan ku wada shaqaynaynaa nabadgelyo, isku xidhaan. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa abaaraha wax ka qabtay, iyada laftigeeda abaaraha oo weliba Ceergaaba aada ugu baahsan oo aan weli roobka ka diin. Waxaan leenahay wax ka qabatay, usoo kordhi wixii ka dhiman. Ta labaad, madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa gobolada Ceergaabo la duruuf maaha, kabkii 40% laga jartay inuu usoo cesho madaxweynuhu ayaanu in loogu iyo wixii loogu dari karaba. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu ka rabnaa inuu dabadjin u sameeyo dadka Ceergaabo kusoo noqonaya, wixii duruufi keeni kari weydo in duruufta isagu keeno baanu iyada laftigeeda madaxweynaha ugu baaqaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa hor iyo dibba barasaabka gobolka, maayarka oo bukooday oo duruufi ka kaxaysay magaalada, maayar ku-xigeenkuna hawshiisa hayey. Maayarka waxaan ugu duceynana Ilaahay caafimaad iyo caafimaadna hanoogu keeno, waayo sababtoo ah Ceergaabo isaga iyo guddoomiyuhu nabadda ay ka qabteen cid ka qabtay ma jirto. Waa waxaa barasaabku uga hadhay barasaabyadii kale, ila kuwii kaleba waa iska tageen. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Waxaan isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad, annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meel ay degan tahay sagaal qabiil. Haddeer haba kala waaweynadeena beeluhu.
Beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba, waa dad jecel dadkii ka maqnaa inay soo dhoweeyaan. Halkaa markaan kasii dhaqaaqo, beelaha waxay jecel yihiin aan ugu nimi Ceergaabo inay soo dhoweeyaan beelihii ka qaxay bay doonayaan oo rabaan ugu baaqayaan. Taa waxaanu leenahay, maadaama aan gobolka nimi oo joogno degmada, nabad baa ka jirtee, beela waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan oo yimaadaan degmada Ceerigaabo. Reer walba gurigiisa yimaado, waa lagu soo dhaweynaya, wax dhibaatayana ma jiraan. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Sanaag nabadda ay ka shaqeeyeen, gogosha ay dhigeen waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageersannahay haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo, waana kula shaqaynayna. Waxaa nooga ballamaya haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo oo matelaya beelahooda inaanu nabadda Ceergaabo ka wada shaqayno oo aanu isku tiirsanaano, maadaama aanu nahay haddaanu degmo gobolada kale kaga midanahay. Weli khilaafna dhex maray ma jiro. Haddaanu reer Ceergaabo nahay anagu degmada wax la yidhaahdo nama dhex marin oo buuq nagama dhexman, walaalaawna. Sidaa la ajligeed waxaan ku wada shaqaynaynaa nabadgelyo, isku xidhaan. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa abaaraha wax ka qabtay, iyada laftigeeda abaaraha oo weliba Ceergaaba aada ugu baahsan oo aan weli roobka ka diin. Waxaan leenahay wax ka qabatay, usoo kordhi wixii ka dhiman. Ta labaad, madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa gobollada Ceergaabo la duruuf maaha, kabkii 40% laga jartay inuu usoo cesho madaxweynuhu ayaanu in loogu iyo wixii loogu dari karaba. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu ka rabnaa inuu dabadjin u sameeyo dadka Ceergaabo kusoo noqonaya, wixii duruufi keeni kari weydo in duruufta isagu keeno baanu iyada laftigeeda madaxweynaha ugu baaqaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa hor iyo dibba barasaabka gobolka, maayarka oo bukooday oo duruufi ka kaxaysay magaalada, maayar ku-xigeenkuna hawshiisa hayey. Maayarka waxaan ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad iyo caafimaadna hanoogu keeno, waayo sababtoo ah Ceergaabo isaga iyo guddoomiyuhu nabadda ay ka qabteen cid ka qabtay ma jirto. Waa waxaa barasaabku uga hadhay barasaabyadii kale, ila kuwii kaleba waa iska tageen.